Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda dalalka iskaashiga Geeska Afrika iyo saaxiibada caalamka sida IMF, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Shirkan oo qayb ka ah shirarka sanadlaha ee la qabto xilliga guga ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa diiradda lagu saaraa dood ku aadan sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sidoo kale kulamo ku aadan horumarinta dhaqaalaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya la qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bankiga Adduunka. Si kastaba, Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxaana jira dalal dhowr ah oo horey deymaha uga cafiyey dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.